Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Maskax iyo Maal, halka fikirka saxda ah iyo fahamka lacagtu ku kulmaan. Halkan kagama hadalno waxyaabo kale, waxaan kaga hadalnaa fikir, go'aan iyo mustaqbal iyo waxa loo yaqaano in waqtigaaga aad maareyso. Haddii aad rabto inaad naftaada dhisto kana faa'iideysato waqtigaaga iyo lacagtaada, fiidiyowgan adiga ayuu kuu yahay. Nolosha waa mid gaaban, laakiin dhibaatadu ma aha gaabnaanteeda, waa sida aan u dayacno. Dad badan waxa ay ka walwalaan lacag, laakiin weligood kama walwalaan waqtiga ay luminayaan. Lacag waa la raadin karaa, waa la heli karaa, xitaa waa la soo celi karaa, laakiin waqtiga markii uu kaa tago weligiis dib uma soo laabto. Maanta aan ka hadalno run dad badan ka cararaan: waqtigu waa lacagta dhabta ah. Sida waqtiga si aamusan ay u lumiyaan dadku. Dad badan waxa ay u malaynayaan in noloshoodu adag tahay sababtoo ah lacag ma haystaan, laakiin runta dhabta ah waa tan: waqtiga ayay haystaan, laakiin si qaldan ayay u isticmaalaan. Saacado ayay ku dhammaadaan taleefan aan faa'iido lahayn, hadal badan, ficil yar, riyooyin waaweyn, qorshe la'aan. Qofka oo waqtiga lumiya, xitaa haddii uu mar lacag helo, mar walba wuu dib u dhacayaa. Xaqiiqda: qofka aan xakameyn waqtigiisa weligiis ma xakameyn doono mustaqbalkiisa. Sida waqtiga lacag loogu beddelo. Dadka guuleysta ma wada haystaan waqti badan, waxay wada haystaan ixtiraam waqti. Waxa ay fahmeen hal sir oo fudud: waqtiga maanta waa nolosha berri. Waxaad waqtigaaga ku beddeli kartaa xirfad kuu shaqeyso sannado, aqoon aad cidna ka qaadin karin, anshax, samir iyo joogteyn. Haddii aad maanta barato xirfad hal saac maalintii, waqtigaas yar ayaa berri kuu shaqeyn doona adigoo hurda. Talo fudud: maalin kasta hal saac ku maalgashi naftaada. Hal sano kadib adiga laftaadu waad isla yaabi doontaa. Gabagabo: xusuusnow, lacagtu waa adeegahaaga, laakiin waqtigu waa sayidkaaga. Haddii aad rabto nolol ka wanaagsan tan maanta, waa inaad maanta ixtiraamtaa waqtigaaga. Ha sugin berri, ha sugin markaan helo oo waxaas aan qabanaya. Bilow hadda, maxaa yeelay waqtigu ma sugo cidna. Waqtiga ha lumin, waqtigu waa lacagta dhabta ah. Haddii aad wax ka faa'iiday oo aad ka heshay fiidiyogan wax faa'iido ah, like saar, la wadaag, kuna soo biir Maskax iyo Maal. Halkan waxaan ku dhisnaa mustaqbal, ha fikir qurxoon iyo sida waqtiga iyo lacagta loo maareeyo. Wabilaahi towfiiq.